Bismillaahi araxmaan iraxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kulan wacan oo wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada warka habeen ee Walwal TV. Qodobada aad ku daawan doontaana waxaa ka mid ah madaxweynaha dowladda federaalk Soomaaliya oo galabta gaaray magaalada Dhuusamareeb ee xarunta maamulka Galmudug. Imtixaanka shahaadiga dugsiga sare oo maanta looga fadhiistay qeybo badan oo kamid a dalka. Arday ku sugan magaalada Baraawe oo cabasho ka ah dowladda oo imtixaanka shahaadiga soo gaarsiin weyday. Madaxweynaha Jubbaland oo booqasho ku tegay magaalada Cadaado. Maxkamadda sare ee dalka oo war ka soo saartay howlaheeda shaqo ee hakadka ku jira. Shir muhiim ah oo ka dhacay magaalada Buulobarde ee ka tirsan gobolka Hiiraan. Akhbaaraadka caalamkana waxaa ka mid ah ra-iisul wasaaraha Itoobiya Abiy Axmed oo booqasho aan la filin ku tegay magaalada Asmara. Isu soo noqod wanaagsan daawadayaal, caawa waa habeen Sabti ah, taariikhduna ay tilmaamayso 18-ka bisha toddobaad 2020. Kusoo dhawaada qodobadii oo fidsan oo aan idii akhriya anigoo ah Macow Maxamed. Madaxweynaha dowladda federaalka Soomaaliya ayaa galabta waxa uu gaaray magaalada Dhuusamareeb ee xarunta maamulka Galmudug. Madaxweynaha ayaa halkaasi uga qaybgeli doona wejiga labaad ee shirka ay ku baaqeen madaxda maamul goboleedyada. Nuuna Xuseen Sheekh ayaa warkan faahfaahinaya.
Madaxweynaha dowladda federaalk Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Maxamed Farmaajo ayaa gaaray magaalada Dhuusamareeb ee xarunta maamulka Galmudug. Waxaa garoonka kusoo dhaweeyey ra-iisul wasaare Kheyre, madaxweynayaasha Galmudug, Koonfur Galbeed iyo Hirshabeelle iyo madaxweyne ku-xigeenka maamulka Galmudug. Madaxweyne Farmaajo ayaa halkaasi waxa uga qaybgeli doonaa wejiga labaad ee wadahadalada arrimaha doorashooyinka, ka oo ay ku kulmayaan madaxda dowladda federaalk Soomaaliya iyo kuwa dowlad goboleedyada. Dhammaan madaxda maamul goboleedyada ayaa waxa ay ku sugan yihiin magaalada Dhuusamareeb ee xarunta maamulka Galmudug, marka laga reebo madaxweynaha maamulka Puntland oo isagu ku sugan Garoobe, kaa oo maalinta berita iman doona Dhuusamareeb, iyo madaxweynaha maamulka Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe oo isna tegay magaalada Cadaado. Wejigii koowaad ee shirkan ayaa waxaa yeeshay dhammaan madaxda maamul goboleedyada, iyagoo oo la filayo in wejiga labaad ay kasoo bixi doonaan waxyaabo wax ku ool u ah arrimaha doorashooyinka, halkaasina lagu go'aamin doono habka ay u dhici doonto doorashada soo aadan oo la filayo inay qabsoonto dhammaadka sanadkan iyo kan soo aadan bilowgiisa.
Imtixaanka kama dambaysta dugsiga sare ee shahaadiga ah ayaa maanta loo fadhiistay qeybo badan oo dalka ka mid ah, ayaana imtixaankaasi maanta laga daahfuray marka laga reebo maamulada Somaliland iyo Puntland. Ra-iisul wasaare ku-xigeenka xukuumadda federaalk Soomaaliya Mahdi Maxamed Guuleed Khadar ayaa daahfuray imtixaanka dugsiga sare ee dalka oo maanta ka bilaabmay dhammaan gobolada dalka marka laga reebo Somaliland iyo Puntland. Ra-iisul wasaare ku-xigeenka dalka ayaa sheegay in uu guul u rajeynayo ardada maanta imtixaanka u fadhiisatay, islamarkaana aada loo adkeeyey sanadkan uusan banaanka u bixin imtixaanka.
Daahfurnay imtixaankii galaaska form fourka ama galaaska 12aad ee dugsiga sare, iyadoo aynu la halgamayno ka hortagga iyo difaaca cudurka COVID-19 ee dunida ku faafay. Intii uu dilaacayna runtii jawaab iyo dadaal fara badan oo waafi ah ay xukuumaddu samaysay, madaxweynuhu sameeyey, ra-isul wasaaruhu hormuud ka ahaa. Meel fiican buu marayaa maanta, innagoo tallaabooyinkii loo baahnaana fulinayna ayaa imtixaanadii aynu daha furnay. Secondary schoolka galaaska afraad ardaydu ay qaadanaysaa imtixaanaadkoodii, waxbarashaduna waa soconaysaa. Halganka wax kasta oo inaga hor yimaada, ama amniga ha noqoto ama cudurkan dilaaga ee hadda dilaacay ha noqotee, isna waynu wadaynaa. Waa arkaysaan in maanta 35,000 oo arday ku dhowaad ay imtixaanadii u fadhiisanayaan, degmooyin fara badan iyo gobollada ay uga qeyb gelayaan si ay uga qeyb qaataan imtixaanka shardiga ah oo secondary schoolka inuu ardayga ka gudbay iyo in kale uuna usii gudbo heerarka kale ee waxbarashada ee jaamacadda. Waa markhaati baa ka tihiin amnigeenu inuu fidaayo, dowladnimadeenu inay fidayso, waxbarashada inay tayadeedii sii kordhayso, waxbarashada iskuullada weliba dowladdu ay maamushaa intii xukuumaddani jirtay ay ballaadheen. Waan ku dadaalaynaa, welise halkii loo baahnaa waa ku soconnaa, maynaan gaadhin. Ilaa aan gaadhno 100% ilmaha Soomaaliyeed in uu iskuulka aado oo uu waxbarto, aynu la dagaalana jahliga.
Qoris akhris la'aanta, aqoonta aynu dhisno oo aynu ballaadhino, maskaxda ilmaha Soomaaliyeed aynu korino oo kabcino, oo dhinaca wanaagsan ee wadaniyadda ah ee nabadgelyada ku dhisan, oo inuu nabad ku noolaado, nabadna lagula noolaado ilmuhu ogol yahay, aan maskaxda laga maydhin. Manhajka aynu rabno inaynu ka turjinaa kaa weeye: mid nabad ku wada noolaansho ah, mid dal jacayl ah, mid wadaniyad jacayl ah, mid isku xidhnaansho ah, mid bini aadminimada iyo islaamnimada iyo qofnimadaba wax taraya, soomaalinimada wax taraya. Marka halgankaasaynu ku jirnaa. Maanta guul bay noo tahay sanadkii afraad inaan daah furno imtixaanka oo 35,000 oo arday ku dhowaad maanta ay u fadhiisanayaan.
Imtixaanka waxaa u fadhiistay in ka badan 34,000, waxaana lagu galayaa 112 xarumood. Xarumaha imtixaanka lagu galayo ayaa waxaa la geeyey ciidamo loogu talagalay in ay sugaan ammaanka xarumahaasi iyo kormeerayaal loogu talagalay inay ilaaliyaan imtixaanka, kuwaas oo qaarkood ka socdaan wasaaradda waxbarashada. Wasiirka waxbarashada Galmudug Maxamed Xaashi Dhoore ayaa magaalada Dhuusamareeb ee xarunta Galmudug ka daahfuray imtixaanka qaranka fasalka afaraad ee dugsiga sare sanad dugsiyeedka 2019/2020 oo deegaanada Galmudug maanta ay ka galayaan in ka badan 2,500 oo arday.
Waxaan bogaadinayaa dhammaan ardada Galmudug ee 11-ka barood ee Galmudug ka mid ah maanta imtixaanka u fadhiisanaya. Imtixaankan waa ka yara duwan yahay kii fasalka sideedaad, maadaama annaga aan uun leenahay inaan fududeyno. Wasaaradda waxbarashada dowladda federaalka ah ayaa diyaarintiisa iyo mas-uuliyaddiisa guud qaadaysay. Waxaan idiin rajaynayaa insha Allah inaad guulaysataan, inaad bal dadaal aad muujisaan, in wixii aad barateen tartankoodu uu ka soo muuqdo dhammaan ardada Soomaaliyeed ee aad qaybta ka tihiin, inaad ka soo dhex muuqataan ayaan rajaynaya haddii Ilaahay yidhaahdo. Waxaan u hambalyaynayaa mar kale oo aan ayagana guul aan u rajaynayaa shaqaalaha wasaaradda waxbarashada ee Galmudug iyo weliba kuwa dowladda federaalka ah ee kala duwan ee martida noo ah insha Allah. Waxaan kaloon u mahad celinaynaa wasaaradaha kale oo waxbarasho, wasaaradda amniga iyo wasaaradda caafimaadka, oo ayagu ka qayb qaatay ilaalinta imtixaanka, iyo weliba inay wasaaradda caafimaadku ayaduna ay nagu caawiyeen qalabkan oo lagu xakameynayo faafitaanka cudurka COVID-19 oo dunida dhibaateeyey. Insha Allah guul ayaan idin rajaynayaa dhammaantiin. Waxaan rajaynayaa inaad imtixaanka aad ku guulaysataan haddii Ilaahay yidhaahdo.
Imtixaanka ayaa si rasmi ah maanta kaga bilaabmay gobolka Banaadir, Galmudug, Hirshabeelle, Koonfur Galbeed iyo Jubbaland. Sida ay sheegtay wasaaradda waxbarashada, hidaha iyo tacliinta sare, waxaa sanadkan imtixaanka sana dugsiyeedka 2019/2020 u fadhiistay in ka badan 70,000 oo arday Soomaaliyeed ah si xiriir ah sanadkii lixaad, iyadoo sanadkan lagu soo kordhiyey fasalka sideedaad oo imtixaankiisu uu bilowday 11-kii bisha aynu ku jirno, halka dugsiga sare uu bilowday maanta oo ay taariikhdu tahay 18-ka Julaay 2020. Arday ku sugan magaalada Baraawe islamarkaana muddo soo waxbaranayay, xaqna u lahaa inay galaan imtixaanka shahaadiga dugsiga sare, ayaa cabashadooda muujiyey, iyadoo dowladda federaalku ay ka gaabisay in ay halkaasi imtixaan geyso. Mar kale Nuune Xuseen Sheekh ayaa inoo faahfaahinaya.
Magaalada Baraawe oo Muqdisho u jirta 220 kilomitir ayaa waxaa maanta imtixaanka shahaadiga dugsiga sare ku seegay arday badan oo in muddo ah sugayay imtixaanka inay helaan. Magaalada waxaa ku yaala toddoba iskuul, shan ka mid ah ayaa ah kuwa hoose dhexe, halka labada kale ay yihiin dugsi sare. Sanadkan 2020-ka guddoonka waxbarashada Baraawe dadaal badan ayay u galeen in ardaydu ay helaan imtixaanka, sida uu sheegay Nuur Abuukar Nuur oo u qaabilsan guddoonka waxbarashada. Khamiistii ayay la soo xiriireen wasaaradda waxbarashada Koonfur Galbeed, waxaana lagu xujeeyey in ardaydu tagaan Marka ama Muqdisho. Waxa uu sheegay in taasi aysan suuragal ahayn, maadaama aysan jirin waddo amni ah oo ardayda la marsiin karo, diyaarna aan la ahayn. Qaar ka mid ah ardaydii maanta aan gelin imtixaanka shahaadiga ee ku sugan magaalada Baraawe iskuna soo diyaariyey ayaa waxaa hadalladoodii ka mid ahaa.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Anigoo ah Ibraahim Abuukar Jeelaani oo kasoo jeedo degmada Baraawe, dhigtana arday iskuulka Khaasim Baraawi.
Waxaa maanta halkan iskugu nimid inaan imtixaan ka qayb galno, imtixaanka 12aad ee dugsiga sare. Halkan waxaa la fadhinaa waa imtixaan la-aan, waxaana laga ballan qaaday inaan imtixaanka inta ku gali doono. Kadib haddana waxaana lagu soo wargeliyey inaan macnaha imtixaanka oo saacadooyin ka dhiman oo aana la geeyi doono Marko. Markidiina waxaa la dhahay ama jeebkiina ku aada ama imaada ama ha imaanina. Markana anagana wadadan oo amni ma lahan ee baddaana waa bad oo iska kacsan oo dabeel ku jirto, mana mari karno. Marka haddana waxaana la dhahay sidaas darteed, haddana xalay, shalay oo Jimco ahayd, waxaana loo ballan qaaday in berito diyaarad naloo soo diri doono oo nala qaadi doono. Saasay dhacday, waa ku seexanay. Xali 4 saac oo kale haddana waxaana la soo wargeliyey in diyaaraddii ay baaqatay. Saaki iskuulka isku imaanay, waxaa meel ka bilaawna aawaynay. Ardaydii dhan waa fadhiyaan iyo macallimiintii. Meel in imtixaan laga galo, in meelna imtixaan laga gelin, taasi dhibay leedahay. Rajaa laheen, rajadiina waa ka nijabnay. Hadda waxaa fariin u diraynaa madaxweynaha federaalka Soomaaliya, mudan Maxamed Cabdullaahi Farmaajo, iyo kii midka Koonfur Galbeed, wasaaradda waxbarashada. Xuquuqa naga maqan, xuquuqdeena in loo keeno. Haddaan nahay degma dhalinyarta kasoo jeedo degmada Baraawe, gaar ahaan caasimadda Koonfur Galbeed Soomaaliya, waxaan doonaynaa xuquuqdeena hana loo keeno. Meeshaan ugu baxay. Asalaamu calaykum.
Madaxweynaha maamulka Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe ayaa maanta gaaray magaalada Cadaado ee xarunta baarlamaanka Galmudug, halkaasi oo uu kula kulmay cuqaal iyo siyaasiyiin ka tirsan Galmudug. Sacdiyo Cali Xaaji Maxamed ayaa faahfaahinaysa.
Madaxweynaha Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe ayaa gaaray magaalada Cadaado ee gobolka Galgaduud, halkaasi oo si weyn ugu soo dhoweeyeen wasiiro ka tirsan Galmudug iyo xildhibaano. Maamulka iyo bulshada magaalada ayaa si weyn ugu soo dhoweeyay halkaasi. Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe ayaa kasoo kicitimay magaalada Garoowe oo uu saddexdii cisho ee lasoo dhaafay u joogay aaskii ra'iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya Xasan Abshir Faarax iyo madaxweynihii hore ee Puntland. Madaxweynaha Jubbaland ayaa halkaasi u tagay in uu kulamo la qaato qaybaha kala duwan ee bulshada degmada Cadaado ee gobolka Galgaduud, waxa uuna martiqaad rasmi ah ka helay siyaasiyiin, ganacsato kasoo jeeda Galmudug. Axmed Madoobe ayaa sida uu qorshuhu yahay gelinka dambe ee maanta safar lugta ah ku gaari doono magaalada Dhuusamareeb ee caasimadda maamul goboleedka Galmudug, halkaasi oo uga qaybgeli doono wejigii labaad ee shir madaxeedka dowladda federaalk Soomaaliya iyo dowlad goboleedyada oo beri la filayo in uu halkaasi ka furmo.
Maxkamadda sare ee dalka oo shaqadeedu ay in muddo ah hakad ku jirtay ayaa shaacisay in ay bilaabayso howlihii shaqo ee ay u haysay shacabka Soomaaliyeed. Guddoomiyaha maxkamadda sare ee dalka Baashe Yuusuf Axmed ayaa sheegay in maalinta berri ah, taariikhduna tahay 19-ka bisha toddobaad 2020, dib loo bilaabi doono garmaqalada dacwadaha madaniga ah oo in muddo ah hakad ku jiray xanuunka COVID-19 dartiisa. Waxa uu sheegay in garsoorka iyo bulshada loo adeegayaba laga rabo taxadar iyo feejignaan dheeri ah si loo ilaaliyo bedqabka shaqaalaha iyo bulshada, loona xakameeyo faafidda xanuunka COVID-19. Guddoonka maxkamadda sare warqad ka soo baxday uu kuna saxiixan yahay ayaa maanta lagu shaaciyey in maalinta berrito ah ay bilaaban doonto howlaha shaqada ee maxkamadda. Waxaa si buuxda u howlgeli doono dhammaan shaqaalaha garsoorka, kuwaasi oo dhowaanahanba ka cabanayay imtixaan ay u arkeen inuu yahay mid looga bursanayo shaqada ay u hayaan qaranka. Akhbaaraadka caalamkaan idii haynana waxaa ka mid ah ra-iisul wasaaraha Itoobiya Abiy Axmed oo safar aan la filaynin ku gaaray magaalada Casmara ee caasimadda dalka Eritrea, halkaasi uu kula kulmi doono dhigiisa dalka Eritrea, xilli dalka Itoobiya ay ka jiraan qalalaasa siyaasadeed. Ra-iisul wasaaraha dowladda Itoobiya Doctor Abiy Axmed ayaa maanta socdaal lama filaan ah ku gaaray magaalada Asmara ee caasimadda dalka Eritrea, iyadoo halkaasi si weyn loogu soo dhoweeyey. Garoonka diyaaradaha ee Asmara International Airport ayaa ra-iisul wasaare Abiy Axmed waxaa ku soo dhoweeyey madaxweynaha Eritrea Isaias Afwerki, waxaana intaas kadib loo gudbiyey xarunta madaxtooyada. Abiy Axmed ayaa kulan la qaadan doona inta uu halkaasi ku sugan yahay madaxweynaha Eritrea Isaias Afwerki, iyagoo ka wada hadli doona arrimo kala duwan oo ku aadan xaaladda gobolka iyo tan labada dal.
Ra-iisul Wasaare Abiy Axmed ee Asmara ayaa kusoo aadaya iyadoo Itoobiya ay ka jiraan qalalaase siyaasadeed iyo rabshado dad fara badan ay ku dhinteen oo ka dhashay dilkii fanaankii caanka ahaa ee reer Oromo. Guud ahaan warkii Walwaal TV aad kala socoteen, daawadayaal, oo aan idii akhrinayo anigoo Macow Maxamed ah, intaa ayaanu kusoo gabagabeyneynaa. Warkan warka xiga intaynu ku kulmi doono, nabaadiino.